Kabtan Luunga iyo Catooshara ha u malaynin diidiyaa dalab.
Ayaantaana gym gali, ayaantaana gym gali, ayaantaana isdiyaariyo Catoosh walaalkii Marka dad badana waxay dhaheen kabtan caataatay caataatay hunguri noo cunta intaskaa galooya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa kistin cuno gym inaan u bilaabo.
Maanta maxaa ii haysa?
Maanta waxaan ku haayaa Catoosho, hadis Ilaahay kala mar badan horta ku dhadhanaani waa raaxaysad wixii madax yare ahayd iyo madax weyn ahayd, laakiin maanta waxaan kusii hayaa yumbi.
Haye, nabad waa soconayna. Haye.
Haye.
Kabtankii Catoosharo waaye, Xamarweyne makhaayaddaa u soconaa.
Maanta yumbiya ku dhadhanaansiiye haddis Ilaahay karaali.
Ama inta ka dhaca.
Hormara Catoosh.
Aad iyo aad.
Hormara, soo kor.
Kabtanka caada.
Walaalkii, soo kor walaalkii. Soo kor walaalkaa, adalee weyneys kartid. Adalee yareys kartid.
Sax. Maxaa inta maxaa ku jira?
Catoosha walaalkii, bariis. Shalay markii ii imaahaysa mara mar aheenan waxaan ku sii baaquli oo hilib qube. Maanta dadweynaha codsigoodan ku shaqeeya aan. Marka dadweynaha waxay codsadeen, waxay dhaheen walaalka hormago ayaamahan waa aan kala kicisiye, hadda malaay noo kala kici, malaay oo maraq ee na siiye. Marka malaay maraq ay ka shidanta, Catoosh soo dhawaa walaalkii.
Inaa kaa dheeraa u malayna, waa iga dheerta kabtanka.
Ilaahay waana kala karaamay, shanta farood maa jinka aqliga aada kugu jira anoo dheer inaa la iga waaya laga yaabo adaa iskugu buux. Soo dhawaa Catoosh walaalkii.
Aad iyo aad. Marka waa arkaysaan bariis iyo malaaya hadda la guraa, waa Kabtan Luunga makhaayadiisii Xamarweyne.
Mar badan dhaylile mana dhami jirno.
Aad iyo aad.
Maantana yumbiya dhadhamiya das Ilaahay karaamay.
Yumbiya yaalo, waa arkaysaa.
Markii soo socodib ana saxankaa waa iska diyaari. Mar horeetan iska diyaariyey. Kan waxaa la dhahaa malaaygan iskula baallaa.
Iskulaba.
Malaaygan waxaa loogu talagalay dhallinyarada inta balooniga dheesho, inta ma arkino xamaalatada iyo xoogsatada ee dhammaan inay energy ka helaana loogu talagalay. Malaayga kale waa ka duwan yahay, malaaygan yumbiya la.
Aad iyo aad.
Malaayaga kaleeto waa ka duwan yahay. Kan kiiladii waxaa la gadaa $4.50. Kan kaleetan kiiladii $2 la gadaa.
Bac ma ku qaadan karaa?
May cuno waay, aroos miya aroos mustaba imaade maqaayid waa meesha Catoosh anaan ku dhahay calooshaa buus wixii kaasoo hir anaa ku jira gabagaba imaade.
Waa yar.
Bariiskaagana waa kinaa.
Aad iyo aad.
Bariiskaana waa kina Catoosh walaal. Wareeri an lamadaanan kugu talagalay. Ani lamadaanan kugu talagalay.
Si fiican. Macaamiisha maxaa leedahay?
Macaamiisha waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, Kabtaan Luunge dalabkaaga khubadana waa ka helaysaa, waa umaahe, waa ku qadehe. Malaayna waa ka helay, waa umaahe, waa ka qadehe. Haddii mininkaa iska jiiftidna lix nambaran leeyahay, isoo wax walaalkay kabtan malaay noo keendhe ama khubun noo keendhe, mininkaan kuu keenaa.
Nambarka sheegee, dad badanaa dhee lambar kabtanka ah.
Kabtanka lambarkiisa furaha 8 waay. 17. 91. 47.
Ku celi.
Wax man haleey.
Baya.
Furaha 8 waay. 17. 91. 47. Haddii wax man haleey muqnaqnaqa. Taarka baabuur meedi sheegtaa lambarkee waay, taarka baabuur ma aha. Lambarkee waay. Fadhiis walaalkee, fadhiiso.
Aad iyo aad.
Fadhiiso saxankaanan.
Shaaftadeeda waa ka wataa Kabtan Luuge.
Soo socdi buu sheegay shaafta aliiska Allah hadda ayaanta ma igu jirto. Maya, maya.
Marka waxaa ka dhargana bacaha ku qaadada.
Maya Catoosh, waxaan ku weyn calooshaan inaa buuxsad maaneete ma ahayn inaa bac ku soo gadaashaa dadaa jira, gadaashaa dadaa jira, gadaashaa ilmariiraa jira iyo xiriir badda kusoo qabaysa isoo maraaya. Calooshan inay buuxsadaan la rabaa.
Aad iyo aad.
Buuxso caloosha walaalkey oo fadhiisa das Ilaahay karaalnaqado, wixii kaasoo herane, wixii kaasoo herane haddan dad kaleeta lasii hoyaa. Bac ku qaadaysa tacsiim miya tacsiim maqaayada Luunga joogtaa, maqaayada Luunga camal may aroos miya se waa yaabana bay Catoosh ma usi ilan calooshan wixii jiirgaan camal naqati bacna waa ku qaataa bac. An had kadib waxaan codsahaabo Catoosh markiis imaado calooshiis le ku qaata bac ka diida. Haa, bac khalad waay, intas u wadaa bacda, bacda intas u wadaa hada quraac maska dhigahaa, basiis mas dhigahaa, ma yeelahay taas, ma yeelahay. Haa, dadweynaha waa maqlooyin Catoosh hadas imaad calooshiis aloo buuxiyo, baxa ka yeelina garuun aloo diyaarsado. See waa Catoosh?
Ada hadda bac ma jirtaa?
Maye, bac ma jirto, wax kaleeta la igu codso kan bac ma jirto. Maanta waxaa waay ana ilmaha badda jiraan.
Aad iyo aad.
Ilmahan badanaan badda kasoo qabaysto ay soo marayaan, hunguriyay rabaan.
Hadda gaajo badanaa ee hayso.
Waa ka adeega intas ku yaala calooshaa buuxso.
Kabtankana waa Marka aad iyo aada u baasatiin waa Kabtan Luuga.
Haye. Meel walba aad joogtiin waa Salaamni. Ummad Soomaaliya meel walba aad joogtiin waa nin salaamni, muraadkiina Allah sakhro dal iyo dibid meel walba aad joogtiin Soomaaliya guula idin rajeeha insha Allah. Iswalaashada Soomaaliya dal iyo intay dibid meel walba aad joogtid oo aan hadda ay arkoosid Kabtaan Luunge, waxaan kaa cusahaa inaa Iswalaashatiin, inaa iswalaashatiin Soomaaliya u duceeyo inaa iswalaashataan hilibas ibarsooya ninka Catoosh hunguri le wareeri, Catoosh jinool naqal haddii maqlo hilib erles jinool naqal, wax kale ma dhahay an.
Hilibka ewer miyaa?
Catoosha, Catoosh hilib erle adgeeyan. Catoosh tis daldalmooyal iisoo sheego, sug anaa kasaaya, waa soo qaada dhayla tislen ku khalaa soo kacleen dhaajin maqabtiyey. Hadda Soomaaliya u duceehona hilib waxaa iska dhooya surfiid hilib muqjiro xagas ma uu diyaarsan yahay, malaayig ma arkoy, erile oo daran eri Catoosha meel eri nan geyno. Walaalaha Soomaaliya, aada umahadsantiin. Kabtan Lunga waaye maqaayadiisa, waa mahadsantiin meel walba adduunka aad joogtiin. Sida hadda hore aan kusoo sheeg waaye, fariintan isgaarsiiya, sii share gareeya. Soomaaliya Maxamed, meel walba aad joogtaan iswalaashada, adduunka walaal lagu yahay. Meel walba meesha isku aragtaan Soomaaliya Maxamed is aruuriya. Maanta haddii walaalkaaga aad qabato, berina koo kaleeto isqabaha. Adduunka dhan saasaa garab la isku siiyaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waxaa idinka codsanaa iswalaashada. Haddii Yurub iyo Asia iyo Afrika aad kala joogtiin, Soomaali Soomaali leh waa walaalkaaga, wax ku dhan ma leh. Haddii weliba dal shisheeye aad joogtid, waxaa aad iyo aad muhiim u ah intii koo kale aa bar laheed oo ajnabi ee walaalkaaga Soomaaliya gacanta qabo, kaas la soco, kaas wax la cun, kaas wax la cab, kaas masaajidka u raac. Intaasa idinka codsaa.
Balanteena waa shaqo.
Balantaynana shaqo waaye. Meel walba aad joogtiin shaqo waaye, shaxaad ceeb waaye. Aan dhalinyarada Soomaaliya Shaqa xalaal eh intiid
Shaqaa xalaal. Ani hadda waa shaqaystaa.
Aad iyo aad.
Waa leegu mashquula.
Aad iyo aad.
Kabtan Luunga wuu shaqaystaa, dadaa ku mashquula.
Aad iyo aad.
Taas waxaa keeni dhalinyarada oo shaqada rabi. Marka Kabtan Luungo kale iyo Catoosh, wixii fikrad shaqo eh waa weydi karti.
Dhalinyarada kale waxaan u sheegaa, waxaa jirto sida hadda Catoosh aad sheegaayo waaye, dadka daday ku mashquulayaan dheheen. Marka dadka ku mashquulayo, waxaan ku codsanaa walaalkay khaaliga, intii adiga walaalkaaga aa ku mashquuli laheed, adiga ha lagugu mashquulo. Hala badiyo in adi lagugu mashquulo badi, in adi lagugu mashquulo badi, inaa adi dadku mashquusha Allah kaa ogaa.
Aad iyo aad.
Waayo maxaa yeelay dheh, adaa faa'iida qabta haddii aad oo adi mid oo lagugu mashquulo, haddii aad dadku mashquushid ewer tahay.
Shirkadda Qadow Software Technology waxay idinku bushaaraynaysaa adeegeeda khariidada Qadow. Adeegani waa mid loogu talagalay in guri iyo goob wal oo ganacsi yeesho adreys ama deegaan number. Adigoo oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga, samayso address number si adeega deliveryga iyo helitaanka goobtaada ganacsi u fududaado. Sida muuqaalkan ka muuqata, la soo deg appka khariidada Qadow oo ku jira Play Storeka oo samayso goob deegaan. Wixii intaa dheer iyo qaabka loo isticmaalo ka baro bogga appka Qadow. Samayso akoon bilaasha, kadibna isdiiwaangeli, u samee gurigaaga adreyskaaga oo bilaasha meheradaada.